Hay-adda SSF ayaa qaar ka mid a bulshada degmada Qardho ugu qabatay tababar ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda iyo xorriyatul qowlka. Warkan waxaa Qardho inooga soo diray Cabdiraxmaan Cabdinaasir oo Qardho ku sugan.
Tababarkan oo qabanayso hay-adda SSF ayaa soconaya muddo 2 cisha, iyadoo ka qaybgalayaashan lagu barayay habka u sahli kara ka qaybgalka siyaasadda iyo xorriyatul qowlka. Muddada uu socday dadka ka qaybgalay ayaa sidoo kale dumarka ku dhiirageliyay ka qaybgalka siyaasadda. Hay-adda SSF oo barnaamijkan qabanaysa waxaa mas-uuliyiinteedu sheegay in socon doono tababaradan oo kale ilaa bulshadu faham weyn oo ka qaybgalka siyaasadda ay ka helayso. Waxaana mashruucan dhanka dhaqaalaha ka taageertay hay-adda Forum SYD. Axmed Xasan oo ah madaxa hay-adda SSF Puntland ayaa sharaxaad ka bixiyay barnaamijkan ujeedka laga leeyahay.
Marka waa Abriil ilaa Juulay, barnaamij 4 bilood soconayo. Marka hadda hal bil way tagtay, 3 bilooda. Barnaamijkaasoo ku saabsan doorashooyinka iyo dimuqrasiga iyo capacity building oo ku saabsan arrimaha bulshada. Qaybta koowaadna ay tahay sidii dumarku ay siyaasadda uga qayb qaadan lahaayeen dhinaca oo localka oo degmooyinka ah iyo tan Puntland iyo tan guudba, oo ay macnaha xuquuqdooda macnaha ay u raadsan lahaayeen, oo arrintaasaa xoogaa culays la saaraya iyadoo dimuqrasi guud ay tahay gaar ahaan. Marka intaasaan isugu nimi maanta waxa waaye furitaankii barnaamijka weeye, oo waa kan madaxdu ina kala soo qayb gashay maanta iyo beri iyo beri dambena.
Cabdisaciid Cusmaan Dheer oo ah duqa degmada Qardho ayaa dhankiisa sheegay tababarkan inuu yahay bulshadu mid ay u baahneed xilligan.
Kasta waxyaalaha ay keenayaan oo runtii ay rabaan dadka inay uga faa'iideeyaan ama bulshada degmada Qardho gudaheeda inay uga faa'iideeyaan, waa uga hambalyeynayaa. Insha Allah waxaan rajaynayaa waxa la wado ama casharada ay wadaan labada maalmood oo halkan la joogo in laga faa'iideysto oo runtii say tahay loo qaado, loo qaato, wixii markaa tala iyo tusaalena lasii gaarsiiyo bulshada kale haddii la yidhaahdo.
Ka qaybgalayaasha ayaa labadii beri socday tababarku ka hadlay fikradooda iyo muddada uu socday kulanku waxay ka faa'iideen.
Aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkeennina halkaan inoogu gabagaboobay. Haddii aan ka hadlo dhanka gabdhaha, gabdhaha waxaan kula talin lahaa oo aan mar kasta ka hadalaa, gabdhuhu ha heleen kalsooni siyaasadeed. Gabdhuhu haddeeyan iyagu naftooda ka helin kalsooni ay wax kasta ku jiirayaan, ma u suurtagelayso. Qof dhiirigeliya, lacag midna meel ma gaarsiinayo.
Doorka ay ku leeyihiin siyaasadda, isla markaasna ay xoogga saaraaniin say ragga wax ula qaybsan lahaayeen ama kor uga mari lahaayeen, in ayan hanjabin, in ayan niyad jabin, in ay noqdaaniin kuwo dalka iyo dadka waxtara.
Ay u caawinaan gabdhaha markii ay arrimaha fursadaha siyaasadda iyo fursadaha kaleba ay ka qayb qaadanayaan, si ay isu caawinaan oo ay isu garab istaagaan, ayna samaystaan sanduuqyo kayda.
Gudoomiye ku-xigeenka labaada gobolka oo soo xiray waxa uu bogaadiyey tababarka, waxaana uu sheegay in mar walba la ilaaliyo xuquuqda dumarka.
Aad baad u mahadsantihiin. Arrinta ilaa shalay aa ku jirdheen waxaa laga rabaa inaad ka midho dhalisaan mar walbana in xuquuqda xuquuqlisaanka iyo in la dhowro, dumarka tacadiga laga daayo, xuquuqdooda aada loo dhowro, inay siyaasadda ka qayb galaan. Barnaamijkaas waxaan u malaynayaa waa ku jidhaane badanaa idinkaa isdhaafiya, leannahu waxa weeye siyaasadda rag bay u codayaan, laakiin hadday iyagu barnaamijkaa ku dadaalaan waxaan qabaa inay madho dhali lahayd.
Hay-adda SSF ayaa dhowr jeer Qardho ku qabatay tababaro la xiriira siyaasadda, xuquuqda aadanaha iyo kuwo kale. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.